Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta sheekadeena waxa ay ku saabsan tahay gabadhan yar oo aad iyo aad ugu faraxsaneed in ay safar la gasho aabbaheed iyo hooyadeeda oo ay aadayaan tuuladii ay degganaayeen awowgeed iyo ayeeyadeeda. Waxay aad u rajaynaysay inuu safarkeeda noqdo mid qurux badan, waxa ayna aad ugu xistay tuuladii iyo sidoo kale ayeeyadeed iyo awowgeeda iyo ina adeerteeda iyo sidoo kale haradii quruxda badneed iyo beerihii. Sugitaan badan iyo safar dheer kadib waxa ay soo gaareen tuuladii. Aad ayayna ula yaabtay tuulada quruxdeeda iyo jawigeeda sida uu yahay. Sida ay filaysayna waaba ay kasii qurux badnaatay tuuladii. Waxa albaabka kusoo dhaweeyay awowgeed iyo ayeeyadeeda oo aad ugu faraxsanaa aragtidooda iyo gabadhii ina adeerteeda ahayd. Labadoodana aad ayay ugu faraxsanaayeen kulankooda muddo 3 sano ah kadib, waxayna ku warwareegayeen guriga ay ku wada sheekaysanayeen. Duwaa ina adeerteeda waalidiinteeda waxay ku geeriyoodeen shil baabuur iyadoo aad u yar, waxaana soo kaxaysta awowgeeda iyo ayeeyadeeda oo kafaalo qaaday nolosheeda. Duwaa hooyadeed iyo aabaheeda waxay aastay magaalo kale si ay shaqooyin yar usoo qabsadaan. Iyadiina waxay iska sii wadatay dalxiiskeeda, waxa ayna ku wareegayeen tuulada dhexdeeda ee waqti ku qaadanayeen. Waxa ay soo aasteen xeebtii si ay waqti ugu qaataan. Awowgoodana wuxuu ahaa mid usoo kalluumeysanaya oo usoo bixinaya badda dhexdeeda malaayga uga soo saaraya. Iyagana waxa ay waqti ku qaadanayeen badda agteeda ay ku raaxaysanayeen. Waxay usoo laabteen gurigoodii. Markii ay kasoo laabteen haradii, waxa ay walaasheedii iyada fadhiisteen beerta guriga si ay ugu ciyaaraan. Intaas kadib waxaa usoo carfay caraftii malaayga ee ayeeyadeeda sameynaysay, awowgeedana uu badda uga soo saaray. In adeerteeda waxay u sheegtay bisad ay sanado ka hor keensadeen guriga inay aad u weynaatay, aadna u qurux badnaatay, ayeeyana ay aad u jeceshahay. Waxayna u sheegtay inay kor saaran tahay bisadii yareed, waxayna u carartay xaggii bisadda. Iyadana waxa ay ku sugaysay beerta, laakiin waxa ay maqashay cod qariib ah oo aad iyo aad u cabsi badan. Waxayna fiirisay dhanka codka ka imaanayo, waxayna aragtay naag dheer oo timo madow, wejigeeduna uu cad yahay, indhaheedana ay cadcad yihiin. Aad ayayna u cabsatay. Way istaagtay oo naxday, iskuna dayday in ay qayliso, balse wax qaylaha kama aysan soo baxaynin.